Wuxuu Lafta Gareen ugu daray, haddii Puntland ay maqan tahay, wax dastuur ah oo laga hadli kara ma jirtuu yidhi. Waxaad moodaa Lafta Gareen in uu taabtay meesha ugu daran Xasan Sheekh Maxamuud laga taabto. Xasan meelahaasi in la taabto ma ogola, isaga sidiisaba maba ogolaba. Macnihii Puntland oo maqan dastuur lagama hadli kara iyo Puntland aawe iyo shirka macnihi waa in loo dhammaadaa iyo haddii horudhaca in lagu bilaabo ma ogola ee Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen inahaasi markuu ku dhiftay, waxa uu yidhi 2 sano haddaysan ahayn waxba hadaalin, shirna wuu noo dambeeyaa. Si kastoy ahaataba, hadalka waxaa la wareegay Axmed Madoobe. Waa horaan kuugu sheegay, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen isku doon inay saaran yihiin baad moodaa, inay soo ballameen baad moodaa. Axmed Madoobe isagana wuxuu yidhi: madaxweynow Xasan Shiikhow, annagu dad waaweyn baan nahay, dad waaweyn shir lagu casuumay oo dowlado ka socda, dowladna ay casuuntay baynu nahay. Marka dad waaweyn oo la casuumay sidii loo casuumay oo kalean kaa rabnaabay, buu yidhi. Laakiin ciyaal suuqnimo iyo ballanku beenlanimo iyo iska daba wareeg iyo maaweelo annagu kaama rajaynayno, kaamana sugayno, kaamana rabno, runtaan ku caana maalaynaa. Marka hadalkaasi wuxuu u dhigan yahay: niyow, 2 sano oo kaamil ah ku dar, isku waqti aan dhacno, ama haddii kale fantashiruu fil ardi, nin walba ha dhaqaaqo, xaniyihiisa ha fuulo. Macnuhu waa sidaasi. Sidoo kale wuxuu weydiiyey Axmed Madoobe isaguna: madaxweyne, adiga iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa isku dagaasheen ilaa hadda nooma caddaynin, ma ogin waxa adiga iyo Deni aada isku haysataan. Inta soo dhig, noo sheeg maxaad isku haysataan Puntland. Waa inay caddahay Puntland waa inay meeshaan joogtaa, ama sababtay u maqan tahay waa inaad caddaysaa. Puntland sababtay u maqan tahay waa inaad caddaysaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada halkaasaa kala gaadhay. Guudlaawe iyo Qoorqoor ma aysan hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud jawaab ma uusan dhiibin, aamusuu ku dhameeyey. Kadibna qade ayaa la aaday. Qadada waatan aan kuu sheegay, ma arkaysa, hala qadeeyey haddii la yidhi. Xasan qadadiisii waxaa la cunay Guudlaawe iyo Qoorqoor, labadaasi nin ee hiraabka ah, laakiin inta kale way diideen. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu aaday walaalkiisii madaxweyne ku-xigeenka awoodda labaad ee dalka Aadan Madoobe, Villa Hargeysuu la qadeeyey. Axmed Madoobena waxaa weeye, ma arkayse, Xasan lama uusan qadaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe xalay tii kala gaadhay. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe way isku daaheen xalay, ilaa iyo 1da habeennimo ayay isla joogeen, way tashanayeen. Isla markaasna waxay xataa ka hadlayeen waxa laga yeeli karo qeybta lixdamaad ee magaalada Baydhabo. General Xasan Baydhabo uu khayaanay Digil iyo Mirifle iyo stateka Mayland, qolyaha isbaarada ay u tiilayd Bardaale uu doonayey inuu rasaas iyo hub uu u geeyo si qaranka stateka Mayland loogu weeraro oo loogu dumiyo, taasoo ay fashiliyeen ciidamada qaranka Mayland ee wasiirada iyo saraakiisha ay ugu horeeyaan, oo Bardaale ay ku soo celiyeen, ay ka soo celiyeen afkeeda. Markii dambena magaalada Baydhabo la yidhi taliska kama bixi kartid inta go'aan lagaa gaarayo. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa amar duldhigay ninkaasi inuusan taliska ka bixin magaalada Baydhabo, guutada sideedaad taliska qeybta lixdamaad inuu ku jiro Xasan Baydhabo, maadaama khayaano uu ku kacay oo stateka oo dhan uu khatar geliyey. Marka wixii laga yeeli lahaa ayay ilaa iyo 1dii ay ka tashanayeen. Iyo weliba, ma arkaysa, Aadan Madoobe oo istaagay 2 sano oo kaamil ah yaa lagama yarayn karo. Lafta Gareenow, hal sano ma qaadan kartid. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa weeye telefoonka waa laga dansaday. Aadan Madoobe lama uusan hadlin, telefoonkuu ka dansaday Aadan Madoobe. Waxaa loo soo diray afar erge ah ayaa loo soo diray, Villa Soomaaliya ka soo baxay oo Villa Hargeysa soo aaday, iyagiina checkpointiga laga celiyey.
Xasan ergaduu soo diray si Aadan Madoobe ay ula kulmaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ula kulmo habeennimo xalay, maadaama shir maanta uu furmaayo, si Aadan Madoobe wax looga dhaadhiciyo. Ujeeddaduna ay tahay Lafta Gareen ee Aadan Madoobe in la kala dilo, markaas kadibna la kala cuno. Sidaa mar hadday tahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu haleeli waayey Aadan. Ilaa iyo maanta telefoonkiisa wuu u dansanaa. Haddana Jabuuti inuu aadaan u malayna. Jabuuti wuxuu aadana gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warbixinta warbaahinta SMC already way kusoo dhacday. Xasharaadka Villa Soomaaliya already, ma arkayse, macnihii warbixinta waan haynaa, waan idinla wadaagi doonaa. Damuljadiid marka iyaguna xalay way shireen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu. Iyaguna go-aan bay gaareen waxay ka yeeli lahaayeen. Go-aanka ay gaareen baa ah, ugu dambayntii waxay murmaan oo ay qaar dhahaan 3 bilood xataa ma ogolin, sanad in loogu daro ayay go'aansadeen. Ninka la yidhaahdo maamul goboleedyada in macnii sanad sanad loogu daro, sanadkaasna laga shaqaysto oo la burburiyo oo gacan bira lagu qabto, siiba ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Waddada loo maraayana ay tahay in dagaalka wejiga labaad lagu furaayo, oo wejiga labaad marka dagaalku wuu furme la yidhi ilaa iyo Bu'aale oo caasimadda saddexda gobol ee, ma arkayse, statekan Mayland laga gooyey in doorasho ay ku qabtaan, Baraawana doorasho ay ku qabtaan, oo ay leeyihiin Jaamac iyo Mukhtaar Robow ayaan madaxweyne ka dhigaynaa. Riyadaasay wadaan. Macnihii haddii xataa wakti lagu daro oo sanad lagu daro iyo haddaan lagu darinba, dagaalka meeshaasi ayuu taagan yahay. Marka dhankaasi waa dhanka go-aanka ay isku raaceen Damuljadiid iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka yeeli lahaayeen maamul goboleedyada. Sida runtaana arrinta way ku culus tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyadana niman jilicsan ma ahan, balse laakiin qolyahan ma jiifaan. Dhaqaalo fara badan bay diyaarinayaan, laaluush fara badan bay diyaarinayaan. Waxay doonayaan in lacaga ay ku kala furfuraan maamuladan oo macnihii ay isku garaacaan kuwa hadda Xamar ku shiraaya ee gudahana ay u gudbaan oo ay u dhacaan gudaha. Waxaan ka wadaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo furfur baa lagu wadaa, iyadana shaqo ayaa socota. Marka Damuljadiid dagaalkooda waa kaas. Waxaan gaaraynaa marka dhankaa iyo Laasacaanood. Horta Dhulbahante nasiib daraa ku dhacday, anugu waxba qarin maayo. Nimanka la leeyahay Qaatumo, Dhulbahantaha siyaasad xumo ayaa haysa. Nin Dhulbahantaha wuxuu igu yidhi, Dhulbahantuhu waa dad dagaalama, laakiin way sal fudud yihiin. Salfudaydkana Xaawaaba jannada looga soo saaray. Watan Aadan, ma arkaysa, macnihii uu ka joogi waayey saacaddan annaga xataa jannadan ku jiri lahayn. Waxaan rabaa marka inaan sheego Firdhiye maxaa lagu sameeyey. Firdhiyaan aadi doonnaa. Firdhiye waa hogaamiyaha ee Qaatuma. Waxaa lagu yidhi, imow, shirka ayaad ka qayb galaysaa. Marka sidaasi la leeyahay waa la khayaanayaa. Maxaa loo khayaanayaa? Yacni Qaatumo waxay hadda wax la qaadatay, waxna la dhisatay, ama Dhulbahanta haddaan dhaho, macnihii Puntland 17 xildhibaan ayay ku leeyihiin Puntland. Waa tii hadda doorashadii xataa Siciid Cabdulaahi Deni soo noqday, toos xildhibaanadoodu ay meesha ka codeeyeen. Mar hadday sidaas tahay, marka mar dhexdaasa aqoonsiyaa la siiyey, waana looga booday ciyaarihii, haddana waa looga booday inta la qoray laga Firdhiye. Waxaa lagu yidhi, imow, shirkaad qayb ka tahay. Firdhiye waa uu soo duulay, magaalada Muqdisho ka soo degay. Markuu rabo shirka inuu ka qayb galo, waa la qaaday, qolaa lagu xiray. Anugu waxba qarin maayo. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi, shirka inaad ka qayb galaysid golaha wadatashiga qaran iyo in kale Xasan Sheekh Maxamuud xataa ma qusayso, kuma gelin karo. Waa markuu Xamar joogayaa shirka gal suu isu lahaa. Waxaa lagu yidhi, cod baa la qaadayaa, waxaa cod la weydiinayaa ee Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Axmed Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaa afti la weydiinayaa. Hadday ogolaadaan, waa wadar ogol. Hadday ogow wadar ogoltaan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Hadday ogolaadaan shirka waa ka qaybgelaysaa.
Haddaysan ogolaanna kama qaybgelaysid. Walaalayaal, bahdil ma tahay mise maaha? Waad aragteen Fiqi wuxuu kusoo qoray page-kiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Fiiri, shir baa ka qaybgelaysaa, haye. Haddiiba markuu yimaado cod la qaadaayo hadda kadib oo loo warsanaayo golaha wadatashiga qaran, haddii hadda kadib loo warsan doono isagoo Laasacaano joogo, maxaa loogu warsan waaye? War Firdhiya shirka ma ka qaybgelayaa Qaatumo mise kama qaybgelaysa? Maxaa loo?